Diyaarad baa maanta la qabtay, cid maaragtay reer Somaliland oo aada u bogan propagandaynaysa oo xanuujinaysa maynan arag. Beritole mudaharaad bay u balansan yihiin.
Mawduuc kale iyagoo ka hadlayaba waxay arkeen wasiiro badan oo meesha ku jira. Marka ujeeddadu waxay tahay wasiiradu haba dhegaysteen meesha, laakiin laba qodob baa laga doonaya. Labada qodob waxa weeyaan in ay iminka waxay kicinayaan al-Shabaabtii iyo dadkii al-Shabaabtaa bay kicinayaan. Marka in codadka iyo waxyaabaha waxa kasii horreeyay culimada fadwada soo saaray, haddana maanta waxay la kulmeen safaaradda Maraykanka ee ku taalla Xalane.
Issuega frustrationka keenay waxa weeyaan un wasiiradii la la'aa oo aan imanayn oo dhalinyartii la joogin oo aan kasoo qeyb gelin kulamadii iyo iyagiiyo markaa si maaragtay aan la filayn meel kale looga arkay.
Dee dalkeena waxyaaba badan oo khaldan baa jira bilxaqiiqan. Marka horta runtii aan waxaan lahaa bal aynu yara topica bedelo, waxba yeelnaan inagu dib isu sheeg sheegin. Wax insaan bay nahay, we not perfect 100%. Kule waxbaa yara khaldan. Marka laakiinse bal waxaan lahaa bal dialogue aan yara bedelo, sheekh, bal cadowga iyo magaranaysaa dee huwanta iyo faqashta iyo magaranaysaa waxaa soo ursaday dadka caynkaasa aan ku yara jeedino. Waan soo celiy.
Haye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waabanu bedelaynaa dadkan meesha saaran bayn markaa chance siinaa haddii Ilaah ka dhigo. Inankaa ugu qorantay Mubaarak. Mubaarak ku soo walaa. Okay, Mubaarak is not here. Intuu soo noqonayo madasha dhaqanka.
In yar un baan ku darayaa anigu ra'yiga Maxamed Xasan iyo iyay soo jeediyeen iyo Rashiid. Si weyn baan ugu raacsanahay, laakiin waxaan u fasirayaa oo dhalinyaradu mawduuc kale iyagoo ka hadlayaba waxay arkeen wasiiro badan oo meesha ku jira. Marka ujeeddadu waxay tahay wasiiradu haba dhegaysteen meesha, laakiin laba qodob baa laga doonaya. Labada qodob waxa weeyaan in ay wixii ay ka dhegaystaan halkaas oo edebdarrooyin fara badan lagaga hadlayo dadkana lagaga soo horjeedo inay falcelin ka bixiyaan. Inay iska dhegaystaan un maaha, inay falcelin ka bixiyaan oo ka hadlaan oo miidiyahoodii diraan oo falcelin ka soo sameeyaan. Waa qodob. Iyo qodob labaad oo ah dee meelaha kaleba, platformyada kale ee reer Soomaaliyaba way dhegaysanayaan. Maxay dhalinyarada iyo meelaha Somaliland lagu hadalhayo u iman waayeenoo ay dhalinyarada ugala qayb qaadan waayeen, waktigoodana u siin waayeen? Waa labadaa qodob. Waan xasuustaa Rashiid, waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban sano ka hor baan ku saaxiibnay Facebooka. Berigaa reer Soomaaliya dee waxayba ka ahayn minority bayba ka ahaayeen, maxay tahay Facebooka iyo meelaha la isticmaali jiray oo ku yaraayeen, aad ba ugu yaraayeen, dagaala iyo dhibaatana oo iska haysteen. Dadka oo aad wax u qorqoraana way ku yaraayeenba. Marka laakiin sidana haddeer inoo harqiyeen maaha. Marka waan la qabaa in la yidhaahdo inaynu narrative abuurno. Anigu labadii cashay ugu dambeeyey ama saddexdii cashay ugu dambeeyey narrative baan abuurayay ah iminka waxay kicinayaan al-Shabaabtii iyo dadkii al-Shabaabtaa bay kicinayaan. Marka in codadka iyo waxyaabaha ay sheegayaan la gudbiyo, la yidhaahdo al-Shabaab bay soo wadaan, dowladdii al-Shabaab waxba kuma kala duwanoo, waxay ku socdaan dadkii reer Somaliland iyo Ethiopia. Iminka anigu qoraal kasta soo qora waxaan idhahdaa waxay weerar ku yihiin Ethiopia iyo Somaliland. Iminka wasiirka waan soo qaatay sawiradiisi, wasiirka diinta waqaafta waxa kasii horreeyey oo ah dee Shabaab, guddoomiye ku-xigeenkii Shabaabka oo isagoo xidhan la magacaabay. Waxaa kasii horreeya soo qaatay culimadii maanta fatwada soo saaray. Waxaa kasii horreeyay culimada fatwada soo saaray, haddana maanta waxay la kulmeen safaaradda Maraykanka ee ku taalla Xalane oo ay lahaayeen kala heshiiyeen inay ma garanaysaaye macaamil wada sameeyaan oo ay safaaraddaaba maalgelinaysa. Gaalo meelay diinta kaga jirto ma jirto. Xalana waa qayb dhan oo badda iyo beriga oo isku qoofalana oo anigu 2018-kii baan ka shaqeeyey, ay ku jiraan gaalo miidhan wax yar oo baa Soomaali ka ah. Dadkaas dhammaantood waxay haystaan dhugmenti ay bixisay wasaaradda howlaha guud oo uu Xasan Sheekh amray. Haddaba say isu waafajinayaan culimada Maraykanka la shaqaynaysa ee dhulka laga kireeyey uu dhulkii badda iyo berrigaba yahay ee Soomaaliya ay ka kiraysan yihiin, oo qaarkood weliba laga iibiyey, badankoodu waa iibsan yihiin oo laga iibiyey.
Sidee bay isu waafajin karaan iyo in la yidhaahdo baddii Somaliland ma kiraysan karto, deegaankeeda waxba kama kiraysan karto? Marka narratifyada inaynu narratifyo badan oo isla howlgelaya inaynu abuuro. Sidoo kalena haddii dadku way dhegeysan karaan, waana laga falcelin karaa inta muuqaalka lagu inta ay isbeysyada reer koonfurku ka jiraan waxay ka hadlayaan, waxaynu inagu qabnay fikirkeenaa baynu kommentiyada ku bixinaynaa. Marka dad badan baa inta badan dadka ajnabiga soo casuumaana way arki karaan oo waxay odhan karaan waxaanaad meeshanaad soo gasheen iyo waxa hoos laga leeyahay wax iswaafaqaya maayo, dadkana waxay idinku soo casuumeen oo iyaga laftarkooda shaki iyo khalkhal baa gelayo, waxay qaadanayaan ka dadweynuhu leeyahay, ka dadka kooban soo casuumeen ma yeelanayaan. Marka wasiirada waxaa laga doonayaa keliya tay in ay falcelinna ka keenaan mas'uuliyiinta Soomaaliya hadalladay ku hadlayaan ee gefka ah iyo inay dhallinyarada u yimaadaan. Waa laay.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waa ka baxay.
Waay Almis Dirir.
Waa mahadsantihiin Naasir, waad salaamayaa. Waa iska xilli dambe, waa soo koobay, hal daqiiqan ku soo ururaya haddii la yidhaa. Niyow, madashaa si fiican u dhamaysay intii u dambeysay. Nuxurka iyo issuega frustrationka keenay waxa weeyaan un wasiiradii la la'aa oo aan imanayn oo dhalinyartii la joogin oo aan ka soo qeyb gelayn kulamadii iyo iyagiiyo markaa si maaragtay aan la filayn meel kale looga arkay. Marka qodob baan aan aada u taageersanahay ambassador Dr. Rashiid uu sheegay. Waxaanan filayaa isaga iyo dadka kale accesska dowladda u lana inay qodobkaasi ay sii faafin doonaan. Dr. Rashiidow, haddaynu u baahannahay inaynu kumanaanka kun ee Itoobiyaanka ah aynu narrative-keena ka iibino saad sheegtay oo aynu u warrano in Somaliland ka dhaadhicino soo kaxaysano. Unfortunately Dhagax Dheer iyo Almis iyo Naasir iyo Jaamac iyo Cali iyo Aamino toona dadkaas soo kaxayn kari maayaan. Waxa soo kaxayn karaya waxa weeye inaynu wasiiradeena helno, platformkan yimaadaan, spaceyada soo galaan. Haddii maanta la soo dejiyo la yidhaahdo wasiirka qorsheynta Somaliland ama wasiirka warfaafinta Somaliland baa habeen dambe hadlaya, 5,000 oo Ethiopian iyo 2,000 oo Soomaaliya iyo 4,000 oo Kenyaati way soo gelayaan. Laakiin space dhalinyaro reer Somaliland qabatay runtii intuu gaaraya waa iska koobnaanaysa. Marka aniga narrative-keena ku jirnay dagaalkan ku jirnaa qeybtiisii weyneyd waxay nagala maqan mas'uuliyiinta, waxay ahayd inayna jiheeyaan ayna wadaan. Marka intiina fariinta gaadha ma maagayno oo ma waa wasiiradeedii oon jeclo, waa ixtiraameynaa, laakiin maanta waa maalintii ahayd inay frontka yimaadaan oo ay iibiyaan. Haddii xitaa aanay doonayn inay wax badan sameeyaan, haddii xitaa ay like 30 daqiiqo kale ka soo qayb galaan oo maaragtay xitaa advertisementka la sameynaya la yidhaha wasiir hebel baa imanaya, attractionku ka badnaanaya oo waxaa la fahmaya in dadku maaragtay reer Somaliland meesha ku soo badiyeen. Xitaa dad badan oo inaga maqan oo aan space ba soo gelin baa marka la yidhahdo wasiir hebel baa caawa hadlaya soo samaysan doona. Marka niyow waan u baahannahay nimanka by any means, and unfortunately waa waxaynu haysano un, haddii wanaagsan yihiin haddii wuxuu yihiin, but that is all we get. Qodobka labaad een ku daraya waxa weeye niyow, narrative-kii weli waa socdaa, dagaaladii weli way socdaan. Iyagu maalinba maalinta ka dambeysa waxay raadinayeen inay Somaliland goldalooladooda u helaan. Caynte iyo nimankaasi hadda iyo ninka Aadan Xirse la yidhahdo wixii u dambeeyey imikay soo khulaaseeyeen ee u dambeeya dad aragta ay ka sheekeeyaan ama ay warbaahinta u sheegaan waxa weeye inay yidhahdaan Somaliland afar reerood baa dega, saddex reerood Somaliland kama tirsana. Maxay caynkan marka in internal maaragtay ay maaragtay propaganda yidhahdaan oo xitaa Somaliland inaad sheegaysa la ictiraafayo looma dhama. Waxaan u baahannahay iyaga internally maxaa gudahooda ka jira. Qodob muhiima imika socdo oo ay aada uga qayliyaan oo ay aada uga cabaadaan oo ay aada uga ooyaan oo ah issue al-Shabaab. Diyaarad baa maanta la qabtay, cid maaragtay reer Somaliland oo aada u bogan propagandeynaysa oo xanuujinaysa maynan arag. Beritole mudaharaad bay u balansan yihiin, waxaana laga yaabaa inay uga faa'iidaystaan mudaharaadkaas inay weliba meelo kaloo reer Somaliland ah ay hadday doonaan wax ka yara gaargaarsiiyaan. Hal clip oo afar ciyaal oo dibaajiir oo meel ku soo ururay hadday helaan, meel kasta way ka ridayaan. Waxaan u baahannahay mudaharaadka beri dhacaya iyo koleyba wuxuunbaa ka dhici doonee mar uu xitaa ka mudaharaadka soo abaabulaya kursiga ka dhaca sidii odaygii Cabdi Xaashi, inaynu diyaar u ahaano inaynu inagu narrative-ka iyo dagaalka ay ku jiraan iyo waxaa propagandada ay wadaan inaan iyada laftigeeda dhinac kale ugu rogno oo aynan suginuun intay maaragtay isku keen bahaysanayaan, ay isku kay soo urursanayaan, ay isku maaragtay wax soo qabsanayaan. Marka aniga waa salaamay, waa iska xil dambe, xaggee waan ka baxayaa. Wixii maaragtay iyaga galdaloolada spaceka spaceyada kale, mida kale mushkiladda kale baan iska soo waxa weeye we don't have to explain ourselves all the time maaragtay oo mar kasta inaad adigu explain garaysanahay.